Waa la aqalgeeyey, waa la aqalgeeyey. Walaalkeed Cabdullaahi Diiflaa waday. Allah niyo Abgaal iyo Habargidir kala nasiib badanaa. Hadda maalin dhaweyto gabar Habargidiraa la guursaday, wiil Habargidiraa is dhuftay, elelelelele elelelelele, liicaataa la qaban waayo. Halka Cabdullaahi Diifle uu walaashii Telegramka dhabarka intuu ku qaaday uu xagga geeyey. Ya halka uu Cabdullaahi Diifle walaashii dhabarka intuu ku qaaday Telegramka kaga soo tegey. Innaa lilah. War dadku kala gobsanaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaah, waa la kala gobsan yahay. Aniga weligeyba Istaahil waan dhaliili jiray, waan karbaashi jiray, laakiin Istaahil maanta walaasha bay noqotay. Wallaahi bilaahi, aad baa kuu salaamaya uwaas Sugaal. Wallaahi maanta Istaahil waan ka damqaday. Istaahil inay Telegramka aado waan ka xunnahay. Waad codaynaysaan kolley, dhammaan baarlamaanka faqiir gangi waa codaynaysaan. Istaahil in Telegramka la geeyo waan ka xunnahay, waa qosolka. Haddaad ka xun tahay gabadha walaasheena in Telegramka guri looga gaday, qosolka taabo. Waan ka xunnahay, waa qosolka. Waan ka xunnahay, waa qosolka. Niyow rag horta ma jiro, horta kii nin aha waaba dhintaba. Gabdhaha annaga last queen haddaan kuu jeedaa, moderator baa kuu dhiibaya. Dhiigga hadalkii baa iga soo dhex gashay. Full moderator baan kuu dhiibayaa. Okay, waan ka xunnahay Istaahil in Telegramka la geeyo, waa qosolka. Waan ka xunnahay. Team memberkana taabta guys, team memberkana garaaca. Waan ka xunnahay walaasheen Istaahil in uu walaalkeed dhabarka intuu ku qaado uu Telegramka dejiyo, uu dhaho halkan aan kula jeclaaday oon guri kaaga gaday. Horta ninka ay Cabdullaahi Diifla dhahaan Abgaal ceeb isagaa ugu filan. Hadda ka hor ninkii Ubos ahaayoo reerkiisa iska dhaqanayuu ka ballaadhiyey oo wuxuuba soo dhejiyey ninka anaa qaba. Caddayntiina waatanoo baraagtanaaba iskula dabaalan jirnay. Haye waa la yidhi, waa loo daayeyba. Nin dhan baa loo daayey, nin dhan oo naa qabo meel degan buu ku dhexdhacay reerkiisii. Suu ku yidhi heblay hee ninkaaga iyo aniga waan isqabnaa. War waad waalanta, iga tag bay ku tiri. Na caddayn baan hayaa buu ku yidhi. Haya keen bay ku tiri caddayn. Ayagoo isla dabaalanaya u keenay. Markuu u keenay ayagoo isla dabaalanaya, gabadhu Mareexaan bay ahayde, waxay tiri anigu hirig iyo mirig ma geli kare eh, idinkaa Abgaale isfahma bay tiri. Gabadhaas gabadh Mareexaan ay ahayd oo laandheera ah, halkaasay ka baxday. Haddana maanta gabadhii Istaahil ahayd ee Abgaal ugu caansanayd ee halkaa u joogtay maanta istaagay ka tuureen. Okay, haddaba ninkii qabay Istaahil, ninkii qabay horta Istaahil nin ma qabo, bahal ducufa oo doqona oo rifmay oo tifmay oo xoqmay oo tirmay horta qaba, bahal aan gabadhaba difaacan karinba. War imisee ku tiri baby-yow intaad noolahay anaadu difaacanaya, ya baby intaad noolahay dadda ani iida anaa difaaca. Adu goormaad iyada difaaci marka? Ya iyadoo wataase way kuu dhimanaysaaye. Niyoo teeda kale Istaahil ilan quruxley bay ahayd. Sawiradan iyo waxaan Istaahil laga keenay waa waagan 15 jirka ahayd. Allah, Istaahil ilan qurux baa soo martay, ilan Istaahil qurux baa soo martay. Tuurtan iyo jikinkan iyo gaajadaa ka soo saartay. Waxyaabahan hadda maaragtay ay xamaalka u egtay, xamaalinta Boosaaso, waxaan waa magafaa soo garaacay, tunka qaybahana laga garaaci jiray. Laakiin Istaahil markay yareed Priyanka Chopra ahayd. Ar maxaa qurux ku taalla qofta? War leen qoftan niyo aarka Sanaag iyo Istaahil yaa weyn horta? Ya goosha iyo goosha Sanaag iyo Istaahil horta yaa weyn? Wareeray anigu. Shaashadan garaaca, ilmadeerayaal garaaca. Caqligeenni wuxuu noqday gabadhii aad sida musalsalka u daawanayseen ee carabka la'ayd ee maskiinta ahayd inaad maanta nolosheeda soo gebagabayseen. Somaa xilligay diinta ka bixi jirtaa la gaadhay. Idinkoo waxba ku samaynin bay diinta ka bixi jirtay oo dhihi jirtay tintirta ayaad u shaqaysan. Hadday caadi u shaqaysan doontaa, hadday Istaahil isballaadhin doontaa. Horta Istaahil anu waa ku wataa, maanta laga bilaabana anu waa ku difaaci doonaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Anu like comedian, aniga waxbaa dacaayadeeyaa, qaybta kaftanka iyo dacaayadan aad iskugu wanaagsan. Aniga waa ii baxda alaabtaas. Laakiin sida kaleete Istaahil wallaahi bilaahi tallaahi waa walaashay, waa ka damqaday maanta. Alla gabadhu maxay qurux soo martay! Yaa alla gabadhu maxay qurux soo martay! War ma Istaahil baa noocaa oo keed?
War wuxuu ma AI ba mase Istaahil bay ahayd? War bahashii qurux ileen kaalay, ileen gabadhan rag baa soo rafaadiyey. Saddex ninoo Abgaalay guursatay, bal may kala beddesho. Alla, gabadhu maxay qurux lahayd yaraanteedii. Waa duqowday mooye, waan jeclaa yaraantaada, waa duqowday mooye. Istaahil ha qaban maanta, waan heesiye. Ha i qabanin, ha i qabanin Istaahilay, maanta waan heesahaya maanta. Waa duqowday mooye, waad shidnaad yaraantaadi, waa duqowday mooye. Istaahilay, maadoo kale ya, maadoo kale. Ahay ahay, inaa lilaahi wa innaa ilaa raajicuun. Ugu dambayn Telegramka ayay geeyeen gabadhii starka inoo ahayd ee aad daawanayseen. Telegramka ayaa la dejiyey. Warkaas waa la hubaa. Afar qol baa loo gaday, inta aniga aan ogahay afar qol iyo fadhi macal khasaalada gudahay ku leedahay. Bannaanka xataa Istaahil u bixi mayso. Telegramka guriga ay ka degan tahay dharka ku dhaqanaysaa, bannaanka xataa u bixi mayso. Khasaaladeeda halkaas ugu taalla. Cabdullaahi Diifle guriga soo kariyey. Cabdullaahi Diifle yaa guriga soo kariyey, walaalkeed weeye. Halka gabadhii Habar Gidiree Sihaam ahayd marka la guursaday liicata la qaban waaye, elelelele elelelele uu buraanburka iyo mashxarada jabsaday. Kanna walaashiibu intuu tunka ku qaaday buu Telegramka geeyey. Maantana Telegramka soo dhoweyn aad u ballaadhan baan arkaya. Caleemo qoyan baa la ruxayay. Ma istaahil oo kale, ma istaahil oo kale. Caleemo qoyan baa maanta Telegramka laga ruxayay. Yaa way duqowday mooye, waan jeclaa yaraanteeda. War yaa, war Istaahil shushow, ilaan Carab bay ahayd, ilaan Carab bay ahayd gabadha. Abgaal baa intaa ka soo reebay. Maanta waxay tidhi, waa markii ugu horreyso Istaahil Ingiriis ku hadasho. Abgaal is problem bay tiri. Ya Abgaal bay tiri, is very very problem bay tiri. Maxay ooga ballaadhinayaan? Ma anaa gabadh ogaadeenoo walaashay, ma anaa gabadh ogaadeenoo walaashay dhabarka intaa ku qaada Telegramka geyn kara? Laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuulullah. Ilaahay oo kuwan minayna cadaabaan bay rabaan, xaggee noo wadaan? Ma anaa naag ogaadeenoo walaashay intaan dhabarka ku qaado baan dhihi karaa Telegram baan shan qol iyo fadhi khasaaladuna gudahay kugu taalla, miyaan dhihi karaa? Innaa lilaahi. Teeda kale, ninkan iyada qaba, warkan waa kii maalin dhowta riwaayaddan ka sameeyey doqonkaa wey. Waa kii doqonkaaye markuu arkay waxan macaanka albaabka soo xidha wey ee la yidhi war gabadha ka fuq. Ee waxaan macaankiisa markuu arkay yidhi waxba albaabka furi maayo, cuntada daaqadda iga soo dhiiba. Sheekada doqonka waa idinka sheekeeyey. Sheekada ninka iyo naagta doqonta ah waa idinka sheekeeyey. Nin iyo naag doqona hadda ka hor isguursaday. Markay isguursadeen baa reerkii gabadha doqontaa dhalay baa loo tago. Waxaa lagu yidhi doqontiinan doqonkanagan ku darsanaynaaye aan isu faa'iideyna baa layidhi. Shaashadan garaaca, hala garaaco. Hadduu guriga doqon kuu joogo, doqon xaafadaha ka soo raadi, ku dar, u kala faa'iidee. Shaashadda ha isu garaacaan, waa nafley, haba isku suuxaan hadday rabaan. Laakiin waxaa daran inay albaabka soo xidhaan, albaabka inay soo xidhaan oy ooyaan, ay dhahaan ma waxaana nalaga qalinayay, ma waxaana nalaga, inay dhahaan oy albaabka soo xidhaan, oy dhahaan xataa albaabka lama soo geli karo, cuntada daaqadda nooga soo dhiiba, oy isku suuxaan oo ambalaas la wacoon baa darane. Sida caadiga ah waxaa weeye horta reer walba doqonkaaga doqon ku darso, doqontaadana doqon ku darso. Horta ha la ismeeleeyo. Hadday doqon kula dhalatay, xaafadahaa soo dhex mar. Mid laga aqli badan yahay walaashaaba waa laga aqli badan yahay, amba waan ogaaye, ku dar. Shaashadda isu garaac, hadday isku suuxaan kala jiid. Shaqo badan baa ku sugaysa. Ugu dambayn warkaas waa waxaa weeye Style waa player lambardiyeesho ah oo hadda Telegramka ka ciyaariya wey. Wallahi waa ka xumahay oo billahi waa ka xumahay in gabadha sidaas loo galo. Soomaali xaggee looga baxsanaya? Teeda kale, Istaahil sawiradan laga soo qarxiyey waa waaga yarayd. Raggii qabi jiray baa soo qarxiyey. Raggii Istaahil qabi jiray 10 sano ka hor baa sawiradan keenay, waa waaga yarayd. Halkaa iyada marka waxaa ii soo baxday naag walboo la qabo in wax laga hayo. Naag walboo la qabo anigu waan shakiyey. Naagaha la qabee guryaha jooga waa idiin naxsanahay. Naag walboo la qabo walle waa lagu hayaa. Istaahil sawirada laga keenay waa 15 sano ka hor. Rag baa kaydsaday, ma bakaar baa meel bay dhigteen. Ma 15 sano u daawan jiray? Markay ka tagtay miyuu u xiisay? Ma ka ballaadhin jiray?
Muu iska daawan jiray 15 years, waa iyadoo yar ka waran. Ya way duqowday mooye, waan jeclaa yaraanteeda. Istaahil oo yar weeye waxaan hadda la keenay. Istaahil oo chicken maaha, Istaahil chicken maaha ahay, waa Istaahil oo another level oo qurux oo carab u eg, carab wax la keenay waa yaraanteedii. War ileen Istaahishu markay yareyd aad bay u qurux badneyd. Bela ku degtay, bela ku degtay. Teeda kale, yaa yidhi Istaahil waa doqon? Yaa beentaas sheegay? Afar nin oo Abgaalay soo guursatay, afar nin, afar bay soo guursatay. Istaahil cimrigeedii way soo qaadatay, afar baa guursatay. Laakiin waxaan la yaabanahay, Istaahil waa madaxa qabyaaladda. Afartuba waa saddex baa Abgaala, hal baa Majeerteena. Qabyaaladda habaarto. Inaad irleef baan ku jiraa hee, ma dalab adi haysaa? Halow, naga jebin telefonka niyo, waana soo wacaysaa, muud baa noo gelaysaa, waa idaawanaysaa inaan block saaran. Necba anoo live ku jira in la soo waco ma ka hele. Okay guys, dhammaan soo dhawaada Faqiir Gaangi to the world. Shaashadda garaaca, repostiga taabta, team memberkana taabta. 1500 usoo dhacnay, ilaa 2000 geeye. Istaahil waxaa soo qarxiyey waa Hawiye, waa tolkeed. Waxaa soo qarxiyey waa ilma adeerteed. Ilaah kuwaasoo kale tol ha iga dhigin, kuwaasoo kale Ilaahayo tol ha iga dhigin. Waryaada, war reerkan Hawiye ah horta isnecba, reerkan Hawiye ah horta isnecba. Saaxiibkay Garyaqaan gacantoodu ku maqan yahay, saaxiibkay Garyaqaan gacantoodu ku maqan yahay, Istaahilla gacantooday ku maqan tahay. War horta kaalay, isuma naxdaan miya? Hawiyo, ilma adeeraya, dad tolaynu nahaye, maad nala tashataan? War maad nala tashataan? War gabadhaan haddaad soo furteen oy Majeerteen idinka astureen oy daruur u dhigteen oy gabadhaan Majeerteen guursadeen, maad iska daysaan walaalayaal? Ha iska raaxaysatee, ma iska daysaan? Balaqeeda ha wadatee, balaqeeda ma u quuri weydaan Abgaalo? Gabadha balaqeeda ha iska jiidatee, ha iska lafalafaysatee, ma iska daysaan? Bal hadda maxaad ka faa'iidaysaan? Gabadhaa walaashiinaad qaadeen, Telegramkaad hadda geyseen. Istaahil, wallaahi waan ka xumahay oo bilaahi waan ka xumahay. Maanta laga bilaabana Istaahilay, wallaahi anaa dhiig anaa kuu dhimanayaba, waa ku taageersanay. Maanta laga bilaabo wallaahi waa lagaa gardaran yahay. Reerta ayaa dad daqalnaadahay, reertaada aad dad daqalnaadahay dadkan. Wallahi bilahi tallaahi, Abgaal waxay tiri Abgaal problem weeye bay tiri. Maanta Istaahil waa markii ugu horreysay Ingiriis ku hadasha. Abgaal bay tiri problem, halkaasi ku joojisaba. Ingiriiska intay bilowday halkaa noo dhigtay, waa noo joojisay. Intay noo bilowday noo joojisay. Abgaal problem bay tiri. Naa wax ku dar baan dhahay, ku dari maayo bay tiri. Abgaal problem bay tiri. Okay, Istaahil way hadashay. Adeer Xasan Sheekhow i badbaadi bay tiri. Adeer Xasan Sheekhow i badbaadi, intaan Telegramka la geynin ee aan garbaha la qabanin ee waxaa weeye candhaweyniyo diifle aynan meydkeeda isla qaadin, makhnuudyada intaynan meydka qaadin, way dardaarantay. Shuutow, adiyaa dad iyuxiya, dad adaa iyuxiya, dad iyo celi. Waan xusuustaa Istaahil dardaarankeedii ugu dambaysa, wallahi Shuutu ahaa tunta iyu watan. Macnaha halkan ay saarteen bay ku leedahay, iga dhig bay ku tiri. Ayeeta Xasan Sheekhna adeer aniha iloobin bay tiri. Waan qiiroonayaa macnaha markaan soo xusuusto ereyadii iyo kelmadihii Istaahil ka soo baxayey, markaan dib u xusuusto waan qiiroonayaa. Adeer Xasanoo bay tiri, waddantana adiyaa madaxweyne ta ah, adeertayna waa tahay, candaweyni iyo diiflana aniga nafta ii taanan, adeer iyo warhay bay tiri, adeer iyo warhay. Istaahilay, anaa kaa warhayo, anaa kaa warhayo. Madaxweyne Buldaanan ana kaama warhayo, Shuutana kuuma dhowa. Istaahilay, qalbigaad iga weerartay Istaahilay. Ay waa duqowday mooye, waan jeclaa yaraantaada, walle iyo bille. Istaahilay, yaraantaada waan jeclaa. War gabadhu maxay qurux soo martay?